Shariif, haddii aan mar u weecanno xagga iyo, ma arkayse, arrimaha Israa'iil iyo Donald Trump iyo Iiraan, Falastiin, xabad joojin la sheegaayay, MOU, soo dhowow.
Horta Fertonamento xali Trump iyo Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan iyo Donald Trump waa saxiixeen heshiisyadii labadaba. Donald Trump asoo Faransa jooga wax saxiixay, odaygaana asoo waddankiisa joogo saxiixay. Heshiiskii waa dhaqangalayaa, heshiiskaas waa dhaqangalay. Jimcaha laga yaabo inay isugu yimaadaan JD Vance iyo Qalibaf, ninka oo ka taliya baarlamaanka Iiraan, inay waxaa Zurich isugu yimaadaan laga yaabaa Jimcaha, si ay u bilaabato 60-ka maalmood ee baroobada ah. Markaasna ay meesha keenaan guddiyo farsamo oo kontroolayo meeshan, ayagoo ay joogaan dowlado oo arbitraal ah sida Qatar, Bakistan, maybe Sacuudiga iyo Turkiya, ay noqonayaan dad la shaqaynaya guddiyadan ee ilaalinaya 60-kaas beri qodobada lagu heshiiye fulintooda, qodobada lagu heshiiye fulintooda. 60-kaas beri extensiona lagu samayn karaa haddaysan dhammaanin qodobada sidii loogu talagalay. Hadday dhammaadaanse in nolosha caadi lagu soo celiyo. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, heshiiskan la saxiixay maxaa consequence ka imaan kara gudaha Iiraan iyo gudaha Maraykanka? Maxaa consequence ka imaan kara waaye in Shiicada dib loo ay soo nooleeyaan Israel iyo Maraykanka si loogu baabi'iyo isbahaysigan Sunniga? Hadda u fiirsaya, waxa waaye Iiraan waxyaalo badanaa loo yeelay oo loo diidanaa. Iiraan odayaashan la dilay waxaa laga yaabaa in kuwa hadda jooga raalli ka ahaayeen ama ayaga informationka ay dhiibayeen, sida Cabaas Caraaqji, Pezeshkian madaxweyne ah, Khalibaafkan hadda oo baarlamaanka haysto. Waxaan dhan maxaa loo dili waaya ayaga? Xaqaani, yani rag saraa jiri oo madaxdii hore ah oo Trump markas dhahayo hogaamiyaha kuwa u horreeyay waa dilnay, kuwa ku-xigina waa dilnay, laakiin jiilka saddexaad ee hadda aan la gorgortamayno waa jiil ka caqli badan kuwaas aan wax la qaybsan karno. Marka ani arrinta ii muuqato waxay tahay sababaha keenay in Somaliland saan hadda ay u tagaan Israa'iil oo geeskaas ay tagaan, sababaha tahay Iiraan in 300 bilyan magdhow la siiyo yaa laga qaadaa marka Khaliijka, in Iiraan loo furo batroolkeeda inay iibsato, in Iiraan lagu wareejiyo maamulka maxay yidhahdeen Hormuz, ciida iyo Cumaan ay ku heshiiyaan, in Iiraan laga dhigo dowlad dabiici ah oo ay joojiso garbaheeda sida Xisbullah iyo Xamaas iyo dadka meelaha u joogaan aysan maalgelinin, in Iiraan laga dhigo in maalgashi culus Yurub dhan loo furo, in laga qaado cunaqabateynka 50-ka sano saaran, yacni step by step la fiiriyo 60-ka beri gudahooda wax la daawayo. Laakiin su-aasha waxay tahay Majuus iyo Yahuudda Israa'iil, lanne qoladan Shiicada ninka asaasay waa nin Yahuudi ahaa oo la dhihi jiray Cabdullahi ibn Saba, Yahuud alyaman ahaa, Yahuudi Yeman ahaa. Asagaa Shiicadan asaasay. Shiicadan ayagaa u burburiyeen Ciraaq, ayagaa u burburiyeen Suuriya, ayagaa u burburiyeen Lubnaan, ayagaa u burburiyeen Yeman, ayagaa faraha la galay ilaa Nigeria, ilaa Soomaaliya, burburinteeda ayagaa ka shaqaynaya. Marka nimanka Shiicada iyo Maraykanka iyo Israel somehow waxaa laga yaabaa inay kaarto cusub degaan, kaartadaas cusub oo ah Turkiya, Masar, Sacuudiga, dowladahan in Bakistan, in dowladahan ee laga shaqaysto, ay Iiraan noqoto Quwadda ugu weyn Khaliijka, iyadoo loo furaayo xiriir tabiica ah iyo Khaliijka inuu ka dhexeeya, ay nabad ku wada noolaadaan, ay mar dambe khajaano isku tuurtuurin. Maraykanka oo soo celina xiriirkiisa Iiraan, oo Iiraan laga dhigo sida dowladaha Khaliijka oo kale, oo dib loo dhiso oo dimuqraadiyad iyo wax saas ah. Adi xoogaa ad adeegan qolooyinka wado intooda badan waa la dilay ad adeegoodii, oo dib loo safeeyo Iiraan, Iiraan oo neutral ah la soo saaro. Lanna Iiraanta aqlixumada waxaa arkaysaa, Iiraan waxay ku leeyihiin madaxdooda garabaati ma xiranayno. Maxaa xiran waase markay yihiin, waxay ku dhahayaan garabaatiga waa dhaqan gaaleed. Haddana suudka ugu jiro waa Armani iyo Giovanni Loren iyo suudka ay xiran yihiin, surwaalkii shaatiga, surwaalkii iyo jaakadiisa Faransa iyo Amerika iyo Itaaliya lagu soo sameeyey. Garabaatiga ma xiranaya isku dhahaa. Aqligaasay naga yimaadeen. Marka aniga marna ma aaminaye nimankan Shiicada iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inay heshiiyeen, xataa Xisbullahan oo meesha jooga Lubnaan in lala heshiisiyo Israa'iil, xabad joojinta Lubnaan la sameeyo, laakiin jookada ay isbedesho dinaawa Shiica iyo Sunna. Marka hore Israa'iil Maraykanka waxay dhahayeen Iiraan Shiica waaye, dowladaha Sunna ay baabi'inaysaa. Filinkaasaa lasoo jiray, lasoo jiray, lasoo jiray, ilaa Carabta ay Israa'iil aamineen, ee Israa'iil dhaheen iyadaa daafacayso, iyadaa wax noo qabanayso, Maraykana wax noo qabanaya, Iiraan waa cadowgeena. Hadda alcontraria dhaceyso inbeshi. Yani heshiiskan markaan fiiriyey, intiisa badan Iiraana maslaxa ku qabto, lanna Americanka waxuu kusoo celcelinaa aniga Iiraan oo nuclear haysto ma arkayno. Iiraan iidaaba tiri nuclear ma u baahana annaga. Dagaalkan intuu dhicinna waa laga hadlay. Laakiin dagaalkan waxa keenay waxa waaye aqoon yaray oo Maraykanka ka qabay Middle East iyo Iiraan oo aqoon u leeyahay. Marka Maraykanka Carab iyo waxaan inay wax ku fadhiyeen waa arkay. Kooxda laga cabsanayo keliya waxa waaye Turkiya. Hadda heshiiskan hadduu dhammaado, waxaa miiska saaran sidee loo baabi'iyaa Turkiya. Somaliland dan laga leeyahay ma laha. Israa'iil ciday dan u hayso ama ciday jeceshahay ma laha. Israa'iil ahdi ma laha. Israa'iil ambiyadaas dhan ay axdiga aga baxeen. Israa'iil ilaa heer waxay gaareen Ilaahay inay khayaanaan, axdiga Ilaahay la galeen. Israa'iil haddaa khayr ka sugaysid waa khaldan tahay, waa khaldan tahay zonista haddaa khayr ka sugaysid. Markuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaan suubinaynaa heshiis technology beeraha, biyaha, yani ceelada qodma wax weyn u baahan. Teknolojiya biyaha lagu soo baanay maxay tahay? Yani teknolojiya biyaha lagu soo banaya in la sheegan rabaa. Teknolojiyada biyaha marka u dhacay bacriminta beeraha maxay u baahan tahay teknolojiya? Waxaa soo gadanaysaa geedaha bacriminta kaali mayland uma ayagaa ku bacriminaya beeraha oo dhan. Adiga maadooyinka la soo galo teknolojiya sheegaysa maxay tahay?
Waay, Cornel Shariifow.
Goormaan ka sheegni liin iyo waxa la isku dhafi jiray.
Cornel Shariif, adoo raalli ah, telefoonka wax yar u dhowow. Cabdiraxmaan Ciro heshiiska hadda uu galay ma heshiisyo isu dhigmaa mise sida aan rabna noo yeel waa horta?
Wax ma kuu sheegaa? Israel cahdi ma ka xirmaa waay. Qur-aanka Ilaahayna oo noogu sheegay kulamaa ahadu axdan nabadahu fariiqun minhum. Israa'iil axdi ma ka xirmo. Israa'iil hadday dad wax u qabanayso, Maxamuud Cabbaas oo Xamaas u soo dilaayo, Falastiintii u dilaayo, wiilkiisa Mazin, you name it, sheekhaynka dheh, madaxda Fatax dhan Israel oo u shaqayn, haddana fagaaryaalkiisa ka dacwoonayaan. Intaasoo heshiisay la galeen ayagoo meel wada degan. Israel danta ay kaa leedahay ma ii sheegi kartaa adiga? Israel maxay ku qaban kartaa? Israel, they take, they don't give. Ebedkood wax ma bixiyaan, wax lay qaataan. In generally waa reer galbeedkao dhan.
Laakiin waxay leeyihin reer Somaliland Ma arkayse 200 carruur wax kor u dhaafaysa oo kale inoo daweeyen oo wadnaha laga hayay.
Gaalada oo dhan.
Suuq madow ay ahayd taas. Israa'iil waxay daaweynaysay Axmed Sharaci iyo kooxdiis markay ka dagaalamayeen Bashar Asad la dagaalamayeen. Hadda Maraykanka wuxuu soo dejiyey Israa'iil mar dambe Xisbullah mala dagaalamayso, Axmed Sharaca la dagaalamayo.
Marka waxaa leedahay dawo iyo bacrimin iyo waxaasi toddobaatameeyadii macnihii Soomaaliyaba free bay ahayd dawada, adaaba isdaweyn karaa leedahay.
Maya, bacriminta annaga waa suubi jirna Soomaali maano. Liinta iyo waxaa laysku bacrimin jiray, maxay ahaydeen, cambaha iyo waxa waa laysku dhafi jiray, isku dhafaa la dhihi jiray.
Garanay, laakiin macnihii hadda Somaliland Israa'iila aqoonsataa la yidhi, maxay ku soo kordhin kartaa? Ma go'doon hor leh mise macnihii adduunka albaabada adduunkay u furaysaa Somaliland?
Firi, albaabda ilaaha fura ku dheh. Israa'iil danaheeday wadataa, danaheeda markay kaa gaartana dabaday kaa xanaajinaysaa. Haddaan kuu sheegaa, ani markaan ka hadlayno waxa waaye dad nin dan leh meeshaan fiiri. Dagaalkan Iiraan waxaa loo galay, Iiraan maa la dagaalamay ma Shiinaha iyo Ruushka la raba in lala dagaalamo. Shiinaha dhaqaale ahaan lagula dagaalamayo. Istraatiijiya meeshaan taalla. Istraatiijiyada marka meesha taalla waxa waaye Israel danta ay leedahay maxay tahay? Israel danteeda waa macruuf. Meeshana istraatiijiya loo yimid, Berbera la yimid. Israel iyada dagaalowsaa, waxay rabtaa maraakiibta iyo beesaska Shiinaha iyo Faransiiska ee Jibuuti fadhiya inay meesha wax ka khasto. Israel dagaalna kuu soo jiiday maane, dagaal ma kaa daaficayso. Ar ii sheeg Israa'iil dowlad ay wax la qaybsatay oo aan mashaakil ku furmin. Israa'iil ma rabto inay nabad ku noolaato, meeshay tagtan dhibaatay geynaysaa.
Marka waxaa leedahay marka beri kasaa dambe xataa waxaa suuragal ah Soomaalida oo laga fiijinayo dhulka, ilaan niman dariskeenna oo iyagu isleeyihiinaa jira.
Israel
Waxaa suuragal ah, ma arkaysa, in Hargeysa iyo Berbere iyo Laasqoray iyo Boosaaso iyo, ma arkaysa, iyo Muqdisho oo laga fiigaayo dadkii sida Falastiin loo gelaayo oo kale guryahooda iyo loo boobaayo oo la deegaamaynayana waa suuragal, bad inta looga yimaada iyo berri.
Adeer, wax makuu sheegaa? Imise kun oo Oromaha ah waqooyi joogtay, imise kun oo Oromaha waqooyi ka shaqaynaysa? Waayo adiga waxaa lagu dhahaa waxaan ku keenaynaa teknolojiya iyo waxaan jirin teknolojiya. Imise kun oo Oromaa joogtay inay flash yihiin maxaa ka ogtahay Oromadaas meesha
Marka waxaa leedahay tallaabadan waa gumaysi hor leh in, ma arkaysa, Soomaalida guryahooda laga fiijiyaba way imaan kartaa.
Adi fiiri, waddankaa lagaa baxsana. Haddii intaas Oromo ay joogtay wax u dhaleen waxna ka dhaleen ee la soo wada intaasoo Falastiin ah, intaasoo Falastiin ah ya adi markii la dhaho isbitaallahan kuu dhisaa, meeshaani waxaan kuu dhisaa, meesha waxaa laga dhiginaa base ay leedahay Israa'iil. Base ay Israa'iil leedahay noqonaysaa meesha oo dhan ba. Isbitaalla ayagay dadkooda ku daaweystaan meesha ka dhiganayo. Maxaase loo dan leeyahay over this? Overall waxaa loo dan leeyahay, adeer, wax makuu sheegaa, in meesha laga weeraro Kacbada, meesha ugu dhawaataa in Kacbada wax laga weerari karo.
Marka waxaa leedahay jiritaanka Soomaalida khataruu ku jira hadda si ka daran wakhtiyadii hore.
Marka Dhulka dhanaa khatar ku jira Soomaaliya in general, Jibuuti ku dar, Keliga ku dar, Soomaaliya in general, waxa af Soomaaliya ku hadloo dhan waa khatar ku sugan.
Waay, laakiin geesta kalena waxaan haynaa saraakiisha Turkiga ugu sarraysa qaar ka mid ah admiraalada iyagoo dhahaya Soomaaliya waa dhulkeenni hooyo, abshaxankeenna uu ka yimaaday. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Waxaasaa keenayba dagaalka socda.
Adiga Soomaali baa tahay, ma dhihi kartaa Ankara iyo Istanbul waa dhulkeenni hooyo abshaxanka haddaan Soomaali nahay?
Waxaasaa keenayba hadda.
Haddaa dhahdid maxaa la kulmaysaa?
Adoogis baa iskale dhulka isaga. Adoogis baa iskale dhulkaas.
Laakiin kelmaddaasi Turkiga ka soo yeedha hadda maxaa kaaga muuqanaya? Waaba homeland hadduu ku dhaho, our ancestral homeland uu yidhi, Our ancestral homeland ereyga u isticmaalay. Ancestor waxaa weeye noun weeye, ancestral waa adjective, yacni abshaxan ama abuulan, waa Abkow af Soomaaliga. Our ancestral homeland ayuu yidhi admiraalkaas Turkiga ah. Maxay ka dhigan tahay?
Dhulka anaa iskale waa anaa xoreystay, anaa soo taabtay maa la dhihi jiray.
Marka Turkiya qaabku u socdo iyo sida aan u malayno uu ka duwan yahay leedahay. Dhulka anaa iskale.
May may anaa soo taabtay waa meeshaan, anaa soo gargaaray marka horeba ayagoo wax ahayn anaa imid oo nafteeda soo biimay.
Maya, Asalba anaa le wuu yidhi, soomaan bes waay, war male, anaa iskale waay.
Ha, anaa soo biimeeyey, anaa isoo biimeeyey, anoo maskiin ah inta imid.
Marka hadday saas tahay Marka hadday saas tahay, Turkiga gumaystihii Ingiriiska iyo Faransiiska isagaa ka daran.
Anaa isoo biimeeyey.
Marka mana rabo inuu kaa tago, marka sida cad, sida muuqanaysa.
Fiiri, ana Cusmaaniyiina la dhahaa dadkaas meeshay galaan haddaan xoog laaga saarin ma baxaya.
Ya.
Cusmaaniyiina la dhahaa, meel badan ay qabsadeen laakiin xoogaa loo sheegtay adduunkana ayagaa soo qabsaday.
Marka Walaalnimada hadda macnihii, walaalnimada hadda waa wax bugmiya ay noo sheegayaan?
Laakiin xoogaa laga soo Ee maxaa waye?
Walaaltinimada ay noo sheegayaan bugmiya?
Adiga hal xishin ku sheegaa. Turkiga, ninka Turkiga ninka cusurisan male, ninka xasiisanna male. Ilaaha waxa igu xiranay Turkiga dhexdiisa, Turki, Lubnaani, Falastiini, Bakistani iyo Eritrea iska ilaali xaasidnimo hadirata.
Ku celi.
Yesu ku qabana intaas le.
Kuwa ugu xaasan ku celi, ku celi kuwa ugu xaasan.
Ya. Intaas hadday ku qabsadaan waa ku dhamaatay. Waa Turki, Bakistani lama maaho.
Kuwee waay kuwaas?
Eritrea, Falastiini, Carab markii la yimaadaya iyo Lubnaan, labada ugu xun waa Carabta. Masaarada aan ka qaylinayno shacabka shacab fiican waay. Aasiyadaas fog markaa tagtidna indhayarta dhan in general iska ilaali, indhayarta dhan in general ya Japan ha noqdo, Thailand ha noqdo, Chines ha noqdo, Philippine ha noqdo, wax naxariis leh ma laha, waa ku yeesaayaanba. Laakiin Carabta waxay ka leeyihiin category. Dadka ugu xun waa saddexdan: Suuriga, Lubnaaniga iyo Falastiiniga. Dadkan Shaamka leh waa dadka ugu xun oo aad u xaqira ummadda Ilaahay. Eritreana waa taqaanaabo, yani jaamacadda xaasidka oo Africa Eritrea laga soo baxa.
Marka already Turkida bannaanka iskeeneen, waxay dhaheen "This is Somalia is our ancestral homeland" ay dhaheen. Marka way iscaddeeyeen marka.
Anaa soo taabtay lahaa, anaa soo taabtay, anagaa soo taabanay waaye.
Marka kuwaan hadda Soomaalida joogtaba ma iskama lahan waayo dhulka, annaga maba lihinba. Hadalkan marka la fiiriyo, annaga hadda dhulkii waa joognaa laakiin ma lihin soomaan sida muuqanaysa.
Markaan saan kusii soconno, Soomaaliya dhul ay yeelan doonto ma laha. Soomaaliya dhulkeeda minority ku noqon doonto, yani in the next 20 years.
Marka Turkiga admiraaladiisi ma iska leeyihiin? Marka qorshaa u degsan soomaan, qorshaa jira.
Adiga nin oo senior ah markuu hadlo waa musalsal dheer oo soo socday waay. Israa'iil degdegan maxaa u keenay Somaliland?
Weliba waxay admiraalkaas wuxuu akhrinayaa qariiraddu akhrinayaa, Jabuuti ku darsaday, Jabuuti u akhrin, Berbere u akhrin, macnihii.
Fiiri, saddex horta been yaa laisku sheegin. Talaax iyo Zaylac iyo maxay ahayd ii sheeg Berbera aaday u deganaayeen.
Turkida?
Ha.
Goormay deganaayeen?
Taariikhii markaa yani 1700, 1800, Zaylac masaajidka ka dhisan oo qiblateynka ayaa dhisay. Masaajidka Turkiga iyo xafada Turkiga Berbera ilaa hadda waa ku yaalaan.
Marka Isagu marka xilligaasi say uga soo baxeen meesha?
Waa yaqaana reer Berbera weydii. Xilligaas waxay u imaanayeen Xijaaz markay haysteen, ayaga adduunka xukumayay. Ayagii Cumaaniyiinta laba imbratori ahaayeen. Cumaaniyiintana Africa oo dhan ay tageen, Soomaaliya ha noqoto, Zanzibar, Tanzania, dhulkaas dhan ay gaareen Cumaaniyiinta. Cumaaniyiinta nafteeda waxay ahayd maxaa malisa sultana weyn ay ahayd. Imaaraadkan lagu sheegayo Cumaanaa laga talin jiray.
Khaliijkan dhan Cumaana uu talinayo. Cumaan ilaa Afrikadaas gees ilaa geesay gaartay. Turkiyna ilaa Yurub oo gaaray Cuthmaaniyiinta, ilaa Xijaaz asaa haystay, ilaa Qudus asaa haystay. Waxaana xoogaa laga qaaday iyo adduunya jeceela la geliyey. Marka Zaylac waxay ahayd meelaha xeebaha oo aad u imaan jireen, ay badeecooyin keeni jireen iyo Berbera. Cadan markii laga yimaado, Jabuutina saasay ahayd, waa lasoo mari jiray, meel lasoo maray ahayd. Ardal Xabashaa la dhahay waxaas dhan. Soomaali maba jirin ba, Ardal Xabashaa nalooga dhihi jiray ba.
Marka already Already marka hadda dalka Soomaaliya khatarooba ku jiraa, waaba macnii baasha xisaabta wayba timaadaba.
Soomaalidan la xesheegaya.
Yuhuudda meelay goosatay, Turkidana waxay dhaheen annagaa iskale. Marka annaga waxba nooma yaal meesha.
Itoobiyaankana Yahuudda la qaybsaday Soomaaliya, dhinacana Turkiya la qaybsaday.
Hadday rabaan sooma dhihi karaan macnihii Israa'iil ima Yuhuud sooma dhihi karaan, "Kaalaya soo gala, dadkaana sidii Falastiin guryaha uga burburinaynaa"? Sooma dhihi karaan?
Maxay u dhihi waayeen? Maxaa adiga waxaa kugu filan dagaal yaroo isku qaadaan, dagaal yar oo isku qaadaan Turkiga iyo dadkan meelaha isku taabtaan, dhulkaada la isku taabto, adaa iska qaxaybo, adaa qaxay.
Cid kaa qabanaysana male.
Markaad saxdid ayaga askarta waa soo degsanaya meesha, markaas soo noqotid waa lagu gumaysanaa dhulkaada. Technicada saas automatica qaxay, xabadaa dhacayso. Xabadda markay dhacdaan, markay qaxdid, waxaa la keenaa settlementa, la suubinaa, dayaarada dad kusoo raranaya, dadkooda soo degsanaya meesha.
Macnihii xabadda markay dhacdo, qax uu bilowdaba, meesha la qaxayo dad kale oo aan Soomaali ahayn aan la soo dejinaya.
Settlementa lagu suubinaa meesha, waa lasoo dejinaa, bo dadaa lasoo guurinaa. Xabadaas waxaa laga yaabaa show inay tahay si aga lagaaga kacsado meesha. Adaa soo noqonay, guryaha ragaa taabtay, ragaa qoryo wataan, dhulkaagaa lagu gumaysanaa.
Dadka degaayana waa dad qoryo wata dee, oo mashiinno wata, maadaa ka kicin kara?
Ma askara imaanaysubo, ciidanaa ilaalinayo dadka. Hadda fiiri West Bank ee dhulkan Falastiin laga xoogi, Masaarada iyo Urdun laga xoogi, dad Israa'iila degan, laakiin yaa ilaaliyo? Askar hubaysanaa ilaaliso. Far ma u fiiqi karaan Falastiinta iyo waxaan iyo dhulkoodana la degan yahay. Adisaanay ku yimideen Falastiinta 48-dii, 39-kii.
Haddii aad Haddaa iswaashid, daroona ku kor taagan, bam bam bam.
Golda Meir. Fiiri Golda Meir iyo Ben Gurion iyo kulli maxay adduunka ku socon jireen baasboort Falastiin markay imaanayeen. Sidaan oo kale bebentan ganacsi ganacsi iyo sheekadaas ay kusoo galeen, dhulkii ay gadgateen, xoogna waa sheegteen, Ingiriiskii waxaana waa saacideen, meeshay ku ballaarteen. Hadda ninkii dhulka lahaa ay joogto mooye, walaalo gurigayga dhaf, gurigiisa laga baxsanooyaa. Cajaladaas lay kugu soconaysaa. 48-dii ma dheera, ma dheera, 48-dii ma dheera. 70 sana laga joogaa, 300 sana, 400 sano maaha, 70 sano ka hor hal nin Israa'iil ma deganay Falastiin. Waa kala fadhisnaayeen, adduunkaas ku kala fadhisnaayeen, adduunkaas ku kala fadhisnaayeen. Austria kasoo bilaabay, Turkiday Turkigu jireen, Turkiday dhihi jireen axsaan noo soo dhiya, meel loo habeeya. Turkida eryan jirtay, ciil horaa jira, maxaa malaynaysaa? Marka muxuu ahaa, Austria ka soo bilaabeen, inaa soo bilaabay buugay qoreen, bunuugtaasay qabsadeen. Bunuugta markay qabsadeen, dadkay siin jireen deen riba ah, ribadaasay adduunka ku qabsadeen.
Kornel Shariif, ugu dambayntii Turkidu Soomaali u gargaarid iyo Soomaaliya inay difaacda may u joogtaa Soomaaliya hadda aragtidaada?
Waa lasoo dejiyey. War cid u joogta malaha, cid u joogta Soomaaliya gargaaraysa malaha, cid u joogta maaha. Laa kuwa Xalana joogo, walaa Turkiga, walaa Ethiopia, walaa Kenyaan, walaa Awsam, walaa hum yaxzanuun. Soomaaliya cid u gargaaraysa ma laha, ayagana ma rabaan inay isku gargaaraan. Soomaaliya haddaan kuu sheegaa, 20 sano kana haddii la nool yahay, jiilka hadda nool si fiican ha u dhegaystaan, waa israaraadinaysaa Soomaaliya. Minority waddankooda kuna war tan Falastiin ku dhacday ku sugaysaa, tan Falastiin ku dhacday ku sugaysa 48-ka 70 sana laga joogaa.
Jidkaasi waa haynaa.
Tabtay isubinayaan.
Jidkaasi aadaan u haynaa hadda.
Jidkii aan ku soconnaa, jidkii Falastiin Rabbiya geeskaa laga soo bilaaba, meesha muhiim ah badaa la degay oo kumeesha ka imaan karto maraakiib, wixii la rabo dad laga soo degsan karo, hub laga soo degsan karo, sun laga soo degsan karo.
Xeeb ay raadsadeen, xeeb ay fadhiisteen.
Aniga waxaan u malaynayaa
Kanse waxay ugu dhagan yihiin xeebtaas waa.
Daacishtan iyo waxaan bari iyo buurahan sii degay godad ka qotay horudhac dad cusub oo dalkan la wareegi raba inay yihiin.
Fiiri.
Ani saasaan
Haddaan ku dhahay, hadda shalay muxuu dhahay Trump? Ani iyo Erdogana ku soo saarnayaa la yidhi. Ninka muxuu ahay magaciisa ii sheeg oo Suuriya, Axmed Ashara. Af buuxo Trump soo shalay France fadhi ee Vienna soo fadhiya, wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya Axmed Ashara waa maqlayaa yiri. Aniga iyo waxaan ku keensanay meeshii Erdogan aan ku saaciday. Hoosha aan ku keennana hadday bilaabanayay. Hooshaasi maxay tahay? Inaad Xisbullah la dagaashid xuduudaha Suuriya iyo Lubnaan, inaad safaysid. Macnaha kooxdaada Daacish weli gacantay kugu jirtaa waay, idinkaa xukunka idin dhaafna. Junda Sham iyo Nusra iyo waxaan iyo marka Trump shalay daahaw ka qaaday Axmed Sharac inay ayaga keensadeen, oona laga baahan yahay hoosha ah inuu Xisbullah la dagaalo. Bimacnaa aakhir markaan si kale kugu soo koobo, waa scenario hadda Iiraan loo buurbuurinayo. Meeshaa laga bilaaba sida oo Ciraaq laga bilaabay dhulkii muxuu ahaa sunnada, macnaha shiicadayaa lasoo dhoweynaa. Sunnada Suuriya joogta hadda Axmed Sharc ayaa la eryanaa. Marka Suuriyana xuduudeeda waa la yaqaanaa, Masar, Sacuudiga, Urdun, xuduuda weyn la leedahay. Akhiirkana haddii sunnada laga adkaado, waxaa loo socdaa Israel. Iblaankeedu wuxuu yahay inay Madiina bayna Khanakhaa iyo ka socde haddii Turkiga laga adkaado waaya. Turkiga hadday isku dayaan sunna waxanay u saacidaan, laanna hadda waxaa la dagaalgelinaya Axmed Sharac. Axmed Sharac markuu ku dhaqaaqay inuu Xisbullah la dagaalamo, haddii Israel ay Suuriya dagaal ku soo qaado xeryaha ay degan yihiin kooxaha oo militariga Turkiga, macnaha waxa waaye dagaalka meeshuu ka bilaaban lahaa oo udhexayn lahaa Turkiga iyo Israel, Suuriya isku soo taabanayaan, Soomaaliya kusoo xigto.
Marka Ugu dambayn, labada dhinac annaga mar walba khataraan ku jirnaa haddaan Soomaaliya nahay.
Suuriya isku soo taabanayaan. Xaabaan nahay xaabo, laakiin yaa xaaba naga dhigi waayo? Madaxda isku sheegaya inay madax yihiin, dhulkii iibinayo. Xasan Sheekh bilaas uu maqmaqu leeyahay sinaaniya, wuxuu ku og yahay qaybtiisa ka qaatay lacagtan, laakiin waa laga goola laga dhaliyey waqtiga mandate haysana wax laga seexday. Markii tii oo kale la diidayo oo MOU oo Ethiopia, hadduu asagoo mandate leh waxaan la seexi lahay ilaan asagoo mandate leh Ciro waa tagay Tel Aviv, filamaa laga soo duubtay, balaa laga soo duubtay. Hadda Ciro wuxuu samaynay oo dhan waa ku qasban yahay, jiiq ma ka dhigi karo Xasan. Marka tan MOU-dan kale waxaa lala fiirsaday markuu mandate ka dhamaaday. Kan waxaa la yidhi waa askari yahay.
Shacabkii Somaliland Shacabkii Somaliland hadduu waaga ku baryay qayb ka mid ah hadday xaqiiqada ogaadeen iyo culimada.
Mandate ka dhamaaday. Feeri Feeri, su'aalaha waraysiga ay ku weydiinaysa gabadha waxaa kamid ahay Ciro ay ku weydiinaysa, ma laga yaaba ay dhahday in rebels ama conflict gudaha kaaga dhishto Israa'iil keenisteeda oo shacabkaaga naftooda ay qaar badan raalli ka aheen? Waxaa leeyahay sida taas.
Wuu khasban yahay kaasi, wax ma diidi karo, anaa og.
Gabarta waa weydiisay ereygaan hadday weydiinaysa weydiisay.
Waa qasban yahay. Qasban yahay.
Waraysigiisa dhegaysta, af Ingiliisha ku hadlayo. Waxay tiri Hargeysa shacabka populationkaada inta badan waxaan u malaynaynaa inay raalli tahay in general Soomaaliya markii la dhaho, laakiin Hargeysa ay ka hadashay iyo Tel Aviv, ma laga yaaba ay tiri kacdoon inuu gudaha kaaga dhashto tallaabadan aqaada awgeed? Waa iska jiraan dad mucaaradku waay, laakiin waa fahamsiin doonaa, macnaha waa xasuuqi doonaa waay kuwaas haddaan awoodo.
Shacabka Somaliland arrintan macnii hadday ku baraarugeen, way ku kala jaban yihiin.
Ha dhegaystaan waraysiga, ha dhegaystaan. Waa fahamsiin doonaa ay tiri dadka ka soo horjeeda tallaabooyinkan iyo waxa dana interest noo aha annaga, laakiin markaan tagnaan fahamsiin doonaa. Macnaha waxa waaye saan raba haddaad diidiin waa idin xasuuqa waaye. Marka conflict cusub waa soo socda daaqilka Somaliland.
Aad Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Korneel Shariif.
Dareenaa jiro. Sidoo kale.
Waay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Kornel Shariif ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhammaantiinnii waa mahadsantihiin sida aad inoo dhegaysateen akhbaarta, sida aad ula socotaan. Inkastoo mashquulkeenu iska badan yahay, haddana ma arkayse macnihii fursadaheenna waanu gelin doonnaa akhbaaraadka gudaha iyo dibaddaba. Soomaaliya xaaladdeedu waa hadhahadha. Dad baa gatay oo ma arkayse qabiilaadka u kala warrama, siyaasiyiin sheeganaya. Dadkiina waxaa weeye dallaan bay noqon doonaan haddii Ilaahay usha aan dhexda uga qaban, iyagana aan gacmaha iska qabsanin. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud gorodday isgeliyeen. Saadaam Maxamed Nuur Caliyow, Saadaad dheh, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow wuxuu u sharaxan yahay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ma arkayse Jaamac ayaa isagana $10 milyan miiska soo saaray. Jaamac ma arkayse baraha bulshada lacaguu siiyey dad fara badan. Aadan Madoobe Jaamac ma oggola, wuxuu aaminsan yahay inuu ku biyo keeni kara hadhowdii haddii jagadan uu ku guulaysto. Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisii Jaamac ma oggola, because ninkan Turkiya wadata, ma arkayse Turkiya macnihii waa wiilkii Erdogan, any time uu dhibaatayn karaa Xasan, uu ku biyo keeni karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la doonayaa qof uu isagu wato. Aadan Madoobena wuxuu rabaa qof kursigaasi markuu fadhiisto uu isku hadlayn karo, sida Saadaad oo kale uu ballan la galay bilowgii markii Baydhabo Lafta Gareen laga qaadayay. Taliye Shub isaguna wuxuu la soo hadlay Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi: "Aadan Madoobow, wiilkaygii Cabdilfitaax Mahad, Cabdifitaax Mahad, wasiir ee oo federaalka Soomaaliyeed iiga dhig. Daraawiishta anaa gacanta ku haaya, ciidamadan bannaanka jooga Baydhabaan soo gelin, adigaan kuu gacangelinayaa. Sirtaan hadda ha sii ogaadaanu ciidamada maqaarsiib," taasoo ka dhigan in Lafta Gareen la dhabar jebinaayo. Haye, Salbalaar, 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 Salbalaar.
Kaambay ku kadeedmiya makurbiyo ku kagoymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kaambay ku kadeedmiya makurbiyo ku kagoymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya kuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Gariimo maxaa galay? Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya kuya Barow, Xudur iyo Buur Hakaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.